Mayso oohintu, walaal.
Oohintu maxay soo kordhinaysa? Inta lagu wiirsan ladha way barooranayaan. Jeelku bayba maanta talo kusii adkanta, waxay leeyihiin bayba maanta talo kusii adkanta, waxay leeyihiin Faysal bay ka samri la'yihiin.
Ya, waabay kusii adkaynayaan.
Way kusii adkayn, waxay u malaynayaan badee adduunyo kale, laakiin Faysal wuu soo baxaya, walaalo. Waa sarkaal inaga maqan, saraakiil kalaa la xiran, ma fahantay? Habar Jeclna, walaalo, maanta hadday Faysal ku wiirsadeen, waxay yihiin baa iska yarba.
Waxay yihiin baa yarba. Waaba iska dhaafaa.
Faysal Cabdi Bootaan maanta waa adeerkii aniga, cidi igama xigto, qoyskiisaanu ka xidhan yahay. Run haddii la doonayo, isagoo qaranka u dhintay, qaranka u xidhan, haddana maanta qoyskiisu ka xidhan yahay. Nin walba maanta ninkiisu ka xidhan yahay. Marka walaalo.
Wallahi Anu markaan arko qolaalka xune ee qabyaalada laga sheekaynayo, wallahi waa iska dhaafaa, wallahi.
Ma aragtay? Wallahi maalmaba daawadaba waa iska dhaafaa.
Marka walaale, waa sida inantaasaa dhammaysay, walaal. Anuna waan kasii baxaya, walaal. Inantaasaa dhammaysay. Waxa weeye oohinta iyo calaacalku waa iyaga cadowga way farxad gelinayaan, innagana waxba inoo tari mayso.
Aad iyo aad.
Sarkaalkeennana waynu jecelahay. Dadka reer Somalilandna weligoodba wax yaroo xuno TikTok jooga oo magaranaysa dadka caaya ama qabyaalad ka sheekeeya kala kaxayn maayaan.
TikTok intii dhimatayba, walaal, iskugu timid. Intii dhimatay ee rabbi iyo rasuulba ka tagtay ayaa isku timid, dadka caydo kommentiyada qorta.
Haa.
Ee TikTok ka horna Somaliland way jirtay, wayna jiraysaa. Qarannimana waxba yeeli mayso sarkaal xidhani haddii intii joogtaba Somaliland saasay u taagnaanaysa.
Waxyaala waxay yeelaysaa ma jirto. Qaar Faysal ka geesisan baa u dhintay oo waxaan kuri ciidda u hoos maray, oo waxaan kugu wuri kumanaan iyo kumanaana. Faysal waa nin qura, intaasoo kun oo nin baa dhimataba un kugu wuri oo qaranka.
Adeer, waa salaamaya, khayr badan insha Allah.
Hayen adeer, waan kaa qaadnay qaaliya.
Marka ana walaal waa kasii baxaya. Waxaan ku leeyahay ina waa walaale, waxa weeye intaasoo imanka halkaa inagaga dhaaf, walaal. Waxaa wixii xanuunsanaya qofka shakhsiyad xuna waxa caaya, haddaad shakhsiyadiisa u caydo iyo haddaad iska dhaafto adaa u dooro, laakiin saraakiisheena iyo wixii cadowga farxad gelinaya, walaal, meesha ka saar, walaal, meesha ka saar, walaal, meesha aadna waan ku salaamay.
Maalin walba maya adeer, soo dhawaaw dhal sanaagey walaal. Soo dhawaaw dhal sanaagey.
Muuqaalka subscribe saara, channel share garay.
Way ka maqanta dhal sanaag moobilka.
Horta ma lay maqla aniga?
Ah, Maxamed, soo dhawow, haye.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin inta ku jirta qolka.
Waa lagaa qaaday.
Muuqaalka subscribe saara, channel share garay.
Horta aad iyo aad ba mahadsantihiin. Horta waxaa laga hadlayay maxaabiis bay ahayd, soo maaha?
Maya inaadeer, dadka Somalilandirka iyo dadkooda furfurayaan ka hadlaya, labada isjecelba cay ku kala kaxaynaya. Kaba soo qaad qadan qaran oo kale imika oo Kulmiya in badan haan jirta. Fiido Muuse Bixileeyay bay soo dhigtay, waxa qaar baa usoo qoray, maxaa nooga tagtaad wadani ugu codaystay? Markii la icaayaan iskaga tegay bay tiri, Kulmiyaa nacay. Marka inaadeer, qabyaalad wax la yidhaahdo reernimo lasugu soo dhuumanayo oo Faysal Cabdi Bootaano qarankii u xidhan reernimo loogu ijaafeynayo oo maxbuus harti lagu sheegayo ayaa TikTok ka jira oo kow ka ah oo laba ah oo saddex ah oo kun ahe, oo maalin walba waxaan kugu yidhi qofkii qaranka u dhintay na reer lagu sheegayo, kii u halgamayna reer lagu sheegayo, kii wuxu soo gaadheenna reernimo lagu ijaafeynaye. Haadhe, maxaa idiin xalamayna TikToku reer ugu kala fadhidaan oo sidaasuna reer dadka ugu ijaafeysaan, ugu kala kaxaysaan, qaar isjecelna qaar kalena aad ugu kala ridaan ayaa idiin danaa.
Walaal, aniga ma
Annaguna waxaan doonaan TikTok ka samaynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo qaawan baa macalimanayna TikTok. TikTok waxay noqotay moobilkana anaa dhaantada ku shubtay.
May maqlaysaa aniga?
Inaadan dhegeysan, Maxamedow. TikTok waxay noqotay anaa dhaantada ku shubtay, moobilkana anaa iskale. Sidaas si laag naagtan boqoradu TikTok iyadaa furatay, iyadaana dhaantada ku shubatay, iyadaana moobilka yar iskale, waxay doontay ka samaynaysaa. Reer Isxaaq waynu u kala kaxay.
Horta hay walaal, may maqlaysaa? Ma
Boqoraday dad qalfoofa iyo dhegeysa, Maxamed Sug. Boqoraday dad qalfoofa beri hore ku sheekeynaysaa.
Horta ma yar maqlaysaa, walaal?
Dadkanu beri horey dhinteen, waa qalfoof. Sida TikTok u joogtad qalbigu ku xumaanayaa, qalbigaa lagaa dilayaa, waxyaalahaadan u qaadan lahayn. Aakhirkii adiga waxaad noqonaysaa si kale, ma garat? Marka inaad meeshan ama waa la iskaga tagaa ama muudkaa laga galaa, walaalo. Waxaan socdana waan aragnaa.
Dal sanaagay 5 sanaan joogaayo iyo 4 sano iyo laba laba labadii jeer la qalaan ka baxay mooyaane, aan sana sanad ka maqnaaye, intaana daawadan ka ahaay. Ilaah baan kugu dhaarshay, maalin hoos ugamaan soo dhicin Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Somaliland. Aniga qadan qaran iyo ayaan halgana waa suukay mide. Dadka qalbadu jabanta imanka saraakiisha ku caayaya reer hebel.
Maxaa laga yeelayaa? TikTok iyagaa haystee.
Waa khalad, waa khalad walaalo. Inaad iri madaxdii baa la caayaya, saraakiisha cid la dhaafaya, culimmadii waad arkaysa, culimmadii baa saa loo caayaya, cid la daynaya ma laha. Muuse shalay tegay baa la caayaya, ka maanta fushan baa la caayaya, cid noo hartay ma lehe. Meeshan waa lagu baaya in adeere dadkan iska dhegayso, haddaad dhegaysan weydana isdhaafi. Wallahi anigu waa lagu waalanayaa meeshan. Faysalna in adeer waa nin qaran, inagoo dhan buu inaga xiran yahay, waa adeerkeen, waana nin qaran, waana askari qaran, ma garan.
Haddaba aniguna walaal afkayga haddaan furto, aniga 50 qof iyagoo daawayin bi Faysal Cabdi Botaane ama kii hore tego Muuse dawarsado laga dhigay, ama Ciro keeshaliya nigis loo xidhay, ama Buur Madoobo keeshaliya nigis loo xidhay, saa loo wareejinayaa. Nin qof walba 50 qof oo daawanayo ku faraxsan yahay.
Horta walaal, aniga maadiyar boqorada.
Adeer, haddaan anu afkayga furto kunbay daawadee, ballan ba Ilaahay ugu qaaday inaan TikTok yimaado anigoo waxaan doono xidhan, haddaan doono keeshaliya nigis xidhan.
Maya, adigu maya, Isaaqa
Kadib 2000 oo qof daawadaan iyo 3000 oo qof.
Isaaqa dhaqanka xun waad
Sida Daahir Calasow baan ganacsato ka samaynaya qaybta qaawana oo idhaahda sugu kaale naa reer Isxaaq oo qaawan oo dhilaabaan haye. Saayida yaal siilka hooyadii waasitaan TikTok ka saar waay.
Waxaa qaldan.
Dadkan qolfoof bay Isaaqa dhintay TikTok jooga, ma garat? Magaca 7 cishuu qabtay Isaaqa TikTok jooga oo dhintay. Isaaq nool TikTok ma joogo, Isaaqa nool wadanka jooga, ma garat?
Hal sano
Marka dadka waa dad hore dhintay, qolfoof baad la sheekaysanaysaa, adiguna waad ku waalanaysaa. Iska daa baan ku dhiilaa inaade waxyaalaha kalaan falanqaynaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi naadir waa dad dhintay saaka magicii ilaa magicii ilaa sidii maalintii.
Waa taas, maxay samaysay? 7 sano ayay si anaga noocay.
20 sani ka ayay ka tirsanay Kulmiye Qadan Qaran. Ciga 2010-kii bay gashay markuu uu tartamayay, muxuu ahaa baalkii?
Somaliland soo maray ma laha. Kan hadda maanta doortay Muuse ka jeceshahay ee dowladdiisa soo dhistay.
Haa wallahi.
Marka walaalo, waa wada qabiil baa lagu caynayaa. Walla anigo wallahi waxaan diidanahay dadku inay kala dhintaan. Meesha saddex heer baa wareeriyey saaqa, saddexdan islaamood, labadan islaamadii Garxajis baa wareeriyey. Arab waa ka muudku ku jira, sharaf buu leeyahay. Meeshan waa lagu dhinta, habrahanaana wareeriyey, ma garata? Habrahan kala fafadhiya.
Habrahaasaa wallaahi bilaahi tallaahi dheelay kasoo xidhanaya dheylay inta stress qaadi lahaan saas u ciishoonayo on kol boqol nacayo.
Xalay miyaad aragtay qola xun oo galgalanaysa? Maxalay baad aragtay qola galgalanaysa?
May, Qadan Qaran, Qadan Qaran baa fiideogaa soo dhigtay. Muuse Biixi sugaan ku tusay. Muuse Biixi bay soo dhigtay, 9 saac buu yaalaa. Muuse Biixi bay Qadan Qaran soo dhigtay kowdhe sawir uu leeyahay leedahay miyaad ka baxdaa quluubta dee. Waa kaa kiliibkaasi soo dhigtay, waa taa maagta akoonkii mu Qadan Qaran. Kadib waxay maqmaqaab mid baa usoo qortay, waxay soo qortay: "Qadan Qarane, maxaad nooga tagtay? Yacni maxaad Kulmiye uga tagta, uga codeyn weyday?" Waxay tiri, waxay u soo qortay commentiga, wallaahi kaasaan ka ooyay, wallaahi bilaahi. Waxay ku tidhi: "Waan jeclaa Muusiya Kulmiye, markii lay cayaan iskaga tegay." Haye, naa labadeena cayl lagu kala kaxaynaya maxay tahay markaas Somalilandirnimada maxay tahay? Xaafad baan u fadhinay.
Shalay oo dhan baan lahaa, shalay baan qol ee naaga isku caayayaan baan tegay.
Haye.
Kadibna nimankii dhintay baa la caayay, labada nin ee dhintay.
Waa kuwaas.
Kadibna maxaa la dhahaa, naagu way is caayeen. Naag kalaa soo gashay, iyadana waxay cayday Cabdiraxmaan Tuur, tii kalena waxay cayday Cigaal. Waxaan kuri dadkan way dhinteen, iska daa inaad reeya midadka hala soo bixinin. Anigii baa lay caayay dee, waa iskaga soo cararay. Marka dadkan
Yaa ka cafinaya? Yaa ka cafinaya? Ilaah baa nin walba malaguu sugaya maalintiisa jeliska loo garaacaya, la kaxaynayaa, kadibna meydkay naga qaada la odhanayaa. Maalin walba dadkan daaqadaha saaranayaan, ijaafeynayaan, caayayaan, yaa ka cafinaya?
Walaaladan waxaan garanayaa inaan dowladda Somaliland caayi jiray oo Muuse Biligu haysta caayi jiray oo huwanta u hiilin jiray. Shalay buu dhintay.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Anu hadda cayda waan iska daynayaa. Haddaan wax falanqaynayna waxbaan falanqaynaya, wax hadda dhibaato.
Maya, TikTok wada joogi mayno. Dadka intuu dadka Somalilandirnimada ka degay, ee Isaaqnimada ka degay, ee haddana reeraha kasii degaya, ee maalin walba ninkii halyeyga ahaa iyo xiliyihiisa noo fuula caayaya, TikTok wada joogi.
Somaliland ilaa hadda waan jeclaa, laakiin anigoo Isaaq jeclaa baa Isaaq laygu yiri: "Reerkaaga fariiso, naga deg, waa lagu fogeynayaa, meeshan dad xun baa ku nool, qalbigaagaa la dhaawacaya, waxbaa lagu gaarsiinaya." Ma garata? Saa dadkii u dhex joogtid.
Marka aakhirkan adigoo adna madoobaaday baad is arkaysaa.
Haa, ii madoobeynayaan.
Digsiga dabka haddii lagu raajiyo wuu gubtaa.
Inaadeer, shalay tole xabad baan isla dhacnayo, kol kumamaan bay nagaga dhintay, hambadii SN bay nagaga dhimatay maanta, laakiin qalbi ahaan baan ku kala fogaanay, qalbi ahaan xabadii baa inoo dhaantay.
Dadkan Burco rasaasta isu dhigay ee sagaalka qof dhaawacmay ka waran? Waalidkood bay ka dhaawacmeen. Maxay?
32 baa dhaawacmay maalintii dhaweytole, waxaana dhintay laba qof.
Laba qof baa dhintay, laakiin lama 30 dhan baa dhaawacmay.
32, haa. Wararka lagu kalsoon yahay caadiga ah ee Xasan Galaydhigay soo dhigaan, 32 baa dhaawacmay.
Bal ka waran hadda dhaawacyadaas, hadday dhaawacyo fudud noqon waaya, dhaawacyo culus noqdaan.
Wallah 40 baa maqlaybe.
Ka fududba ka go-an walaalo. Midi yaro laygu qalay oo bira laygelinayay baan dhibtan ogahay ka mutaystay dhal sanaagay ku filan.
Rasaas kugu dhacday, rasaas kugu filan.
Rasaasna maxaad u malayn? Ilaahumay cidhibta kaga dhacdo, ilaahumay faryarada kaga dhacdo, ku filan.
Dhimanayaan. Wallahi baan muhadaraad u bixin anigu, meel laga qaylinaya maba bixinba, ma karee, uma bixin, qolkaygan soo xiran lahaa. Rasaas igu dhacda maba ka gaaraba, hadday qori igu dhacdo.
Muuqaalka sii share gareeya, subscribe saara, meel fogna sii gaarsiiya.
Haa, aday waxay kusoo gaadha adiga.